Meelaa seexda maysti, ninkaana meel isla jiifnaa. Dadka qaarna dabaqyadaha waaweynay ku nool yihiin, anaga meeshaan fadhinaa. Ka waran? Hah, Ilaahayow, may tusi kartaa anoo dabaq dheer ku nool oo adduunka dhan iskee dhex dhacay? Because ninkaana saaxiib lahay. Hello, hello, cheki waryaa, mii maqlaaya xitaa, because qudhunba qubniisa qoorta ugu jiro. Ani meeshaana iska dhex fadhiyaa, waxaa sameyn kasaay. Habeenkii inta iska jiifanaa, subaxii inta iska joogaa. Sidaxto dadka kalna meelahan ay ku nool yihiin, aniga meeshaana iska fadhiyaa.
Bismillaah. Wallaahi niyahow, subax walbo shaqo aan dhammaanaynin ka waran adduunka Ilaahay. Qoftaana qayle dhagaha iiga qaadaysa. Wax yar ma daahi kartid, wax yar hurdo kuma daahi kartid, maalin fasax ma jiro. Talow lacagtu saaxiibka iisoo diraa un guriga maskaga jooga. Isagana bini aadan waa, waxaa laga yaabaa inuu waxaas iga goosto, inuu iga goostaa laga yaabaa. Shaqaa sharaf lahaa la iska shaqaysana. Hadda waxa waaye adduunka Ilaahay baa wasaan noqdee. Lacag yar, shaqo badan, waqtigiyo badan, wallaahi wax la sameynayo ma laha. Bustaana samboor igu rida, samboora igu dhacay. Alaabtan saa u tirtiraaya, lacag yaraa ku shaqeynaya. Alla Nairobiya qurba nacasta la sheegi jira waa wallaahi. Lacag yaraa ku shaqeynaya, subaxii salaadii soo kalahe, cunto xumo, hurdo xumo, shaqo darro. Uf, dhalinyarada maxay u tahriibayaan laleeyahay? Waxaan oo kaleeto waa subax walba qof weyn anaga kab maa tirtiri karnaa, Ilaahayna lahay. Waa haddana qaylo kuu dheer. Qofka hadiiba shaqada farxad ah ku sameynaysa wax dhan waa walo inaa kabayaashan iyo waxaan iyo in muhiimadana laga gatay iyo waxaan waaye. Bal Ilaahay rasaaqad fiican ha keeno. Maalin maalin subaxii lasoo kalaha, wax la gadanayo ma lahan. Saa meesha u taagantuu gabalku kugu dhacaa. Saa galabka naagta markay lacag heli weyse, shaqada si fiican u kala socon weysana, qaylo babababababa, sida inaa ani risaaqadaha gacanta ku haya camal. Ilaahu adaa waaxide, irid kheyr qabta noo fur, saan nolol ma ahee. Laakiin si haddii loo fiiriyana, wallaahi dad badanaa dhaamaa. Alxamdulilah, naag shaqaysanaysa sanadkan way yartaa. Gabdhaha inta badan qashin iyo balaayo intay barteen iska hurdaayaan salaadii. Walaali, kabahan buudka ma ka qaataa lacagta? Lacagay laakiin iga goosanay, maxaa sameeyaa? Waa iska qaadanaya, Ilaahay faxanay, waa iska xiranaa. Qabo waa idilaba, subaxi jaakad la'aan kusoo cararaa. Cabaayado cusubna waa la keenay. Yaa fataax yaa rasaakh, ilaahu kastam fiican keen. Maryaha inaa ani u xayeysiiyo waa ani modelaa liiga raba moogta, modelnimaa liiga raba intaa gashto aan saa isku warwareejiyo. Laakiin ma ogola markaa gashto, waxay umalaynaysaa qofta dukaanka iskale inaa dharki ani la cararayo. Haw, way xufsanaysaa. Bal fiir hadda maryahan si iigu soo baxayaan. Halkaa maraa igu caddaatay, waa inaa maryahan ka babedeshaa. Laakiin maryahan kalena saaxiibka inaa u dhiibo waa qof soo baxaya. Haddaa helo aan saaxiibkay u dhiibo, khatar waa. Salaada jimcaha iyo ha ku aado cabsi cabsi. Laakiin lacag badanay gadaysaa, ani lacagta ay siinaysaba maba dhammaba, halkaa mara bisii dhantay.
Jaakada iyo wixii la keenayo waa inaan ani isku cacabiraa. Nairobina qabo waa jira wallaahi bilaa. Jaakadahan xabadda intay xirato khataray kusoo baxaysaa. Naagihii lacagba iskuma quuraanba, qashinay cunayaane, qashin ee dalam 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 siinaa. Cabaayadda cadda ka waran, sawir sawir baa ii muuqdo. Haddaan gashtaa isku firfiirinayo, aa muuqaalo ooga duduubi lahaa, meelaha soo gelgelin lahayna, xariifta waxay u malaynaya inaan xadi rabo. Haba baba way cunay. Maxaa sameeyaa? Laakiin jaakadana jeclaan lahaa inaan ka xirto, qabowga aada iiga celin lahayd. Bal aan qoro rasiidyadii shalay iyo wixii. Meeqo qofaa lacag ayuu ta siiyey? 30,000 oo meel ah, 20 meel ah, 40 meel ah inaan sameeyo. Lacagahan maanta Ilaahu keen, naagtaan yaysan i cunin. Bal qur'aan aan dukaanka u shidayaa, fitaax yaa rasaakh. Bismillaah. Baa maxay tahay? Computer oo ha igu jabin, bal aan lacagta liiga jaranin. Bal sug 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 walaalow. Bal kuwan kalena aan hagaajiyo. Wallahi waqtigana saanu ku dhammaaday. Walaali macaani, tan ma iska qaataa? Aneeba igu fiican tahay, laakiin red zaa'id maaruuna u jeclaan lahaa inaan helo. Kuwa hadda socdana waa kuwaana saan. Naag walbo TikTok dhex ordays waxaanay wadataa. Bal may annaga iga soo doontaan, ani iga soo doontaan, anaaba ka gadaya. Waa ka waqtigana waa dhammaaday maanta. Kale ku arkaan ma arkaan miyaa? Bal maynoo imaadaan i badbaadiyaan. Kana si loo arka inta usoo bixi. Ilmaha xataa taawaladooda waa keennay. Imaada dhe, imaada, imaada. Bal waqtigana waa dhammaaday. Lacagteeda iyo waxeeda aan u xisaabiyo, waan iska baxayaa dukaanka. Waqtiga waa dhammaaday. Bismillaah. Maanta waxaan gaday 20,000 oo kaba kaba ah iyo 10,000 oo dreesyo ah. Drees fiican ba liigama gadanin. Iyo 30 dharka lagu jijiiftay plus bas. Lacagteeda marka intaa ugu qoray ayaa arkayso. Bas, macsalaama. Aawa baageyga? Maanta ma qadaynin xataa. Bismillaah. Waan yaacay. Macsalaama, waxeeda ayaa arkaysa.
Adduunyada qaribana qaxaar iyo dhibaatiyo qalalaasa badana. Qofka aan waraaqdiyo qaylada u diraya qalbigiisu adaga. Alilaayo meeshaan igadka cilmeysti. Waxaa cun 3 biri cunto ma cunin. Haye, qofba tiibaa qumane. Dadka wataalo dhaadheer ay ku nool yihiin, anna dhulkaana ku noolahay. Soomaali ii naxariis.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
See tahay baa?
Waa fiicane.
Kula soo fadhiisan karaa?
Abba, waa labisantahay, inta meesha wasaqda fariisane.
May, caadi waaye. See tahay?
Waa fiican, abba.
Abaa, maxaa kugu dhacayna?
Abaa, wax bay igu dhicin, intaa iska fadhiyaa.
Shalay waa kugu soo maray, daraad waa kugu soo maray, saakaa kugu soo maray, galabta waa kugu soo maray. Soomaali inaad taa makuu malaynayna. Saakaa si fiican kuu fiiri, maanta dhan waa kaa fikiraya.
Bas meeshaan adiga family.
Meeshaan laami waaye, environment fiican ma ahan. Nin joqoraa la fadhisaa, hooyo iyo familiga aawa?
Abaa, family dhan ma joogta. Ani hooyaday ma noolo, aabaheyna ma noolo. So maxaa la dhihi jiray?
Sorry, abaa.
Dhib ma laha abaa, caadi.
Magacaa lagu dhahaa?
Abaa, Ebel.
Amal, inta iskaga nooshaa, maxaa cuntaa?
Hadda 3 biri wax ma cunin, laakiin wixii oo ninkaasaa isku wax cunaa, ninkaasaa ii keena waxaa cuno. Asaa iskala joogjoogaa, habeenkaasaa iskala sheekaystaa, iska fiican.
Habeenka intaa seexataa?
Aa, inta le meel kale baa aaday. Adi maxaa baa meesha kusoo fariisiiyay? Dadka Soomaalida meeqa qof inta igu barto mataqaanaa?
Waa dareemi karaa inuu qof markii uu nolosha saa camal uu haysto, qofna daryeela inuu helo aaday ugu adag tahay.
Aa, kuwa way iska kaa caynayaan. Hadda shalay naag waxay dhahayeen, naagtaa jokoraayiga la fadhisa maxaa waaye? Kuwa way ku caynayaan, kuwa 10 shilin ku siinaayaan. Quubsi waa Soomaalida isku mid maahan.
Maxaa ugu shaqayn weyse reere iyo shaqo iyo wax maxaa u raadsan weyse?
Abaa, waa waaye, dadkana dadka qofay ka saayaanay rabaan soomaha. Mideeda kale, dadkaa dhan dabaqyadan ay ku nool yihiin, naxariis maba lahanba, waa ka yaabay hadda isdheedaba qofaa kula hadlaayo.
Aada uga xumaa. Ani 3 maalina inta kugu sii maraya, kugu soo maraya, shaqada markaa kasii socdo, kasoo socdo, saakina maraa inta sii maraayan ku fiirinaya, markaa sii libiqsanayan waxaan arkaa cunug yaroo ku tuuriyeynaya.
Aa, saas waa xaaladooda, saas iska wax waa la ii balay, laakiin anima waale, caadi iska dadkii duruufta meeshay dhigto soo maha.
Wallaahi gabdhihii Soomaalida masaakiinta saana iskaga dayacsan yihiin.
Dhib bala abaa meesha.
Qaraabo iyo wax kula jooga meeshaa malaa Nairobi?
Habaryaal iyo eedooyinaa jiro, kuwaasna waa ay soo buriyeen.
Ee arxanlaay maqli jira, Nairobi waa arxanlaay. Gabar saa u qurux badanaa meeshaan fadhisa qashinkan.
Dhib bala, adi inta baa degan tahay?
Ani horadaasaa deganahay.
Haya baa, mahadsanid, laakiin hayde intaa ila sheekaysata waa mahadsan tahay. Shaqada ii soo raadi, haddaa shaqa ii heshid, ani waa shaqaysan karaa. Xataa qof ilma haddii loo heynaayo, guri haddii la hagaajiyo, wax walba la qabanayo diyaaraya, laakiin meelaa seexda leh bis haddaa helo, wax walba lacag xataa ma ku qabanayo.
Telefoon ma haystaan lacag kuu dira? Kaash ma watee?
Ah, teleefon meesha teleefon yaraa wata, waa laga xaday, ma qaata xitaa. Dhib malaha abaayo, mahadsantahay, laakiin shaqa la iisoo raadi, ana inta la deganahay, inta la igu soo bar, aan meel kale ay raadin.
Had 3 maalina inta kugu soo maraya. Saaka waxaa kasii carooday oo ka xanaaqay ama niyadeyda taabatay waxay ahayd markaa sii libiqsanaya adoo cunug yar ku tuuriyeynaya arkay.
Waxaas way yartahay be, marmarka qaar nima waaweyna Soomaaliya iska caynaayo inta dhan, waxaas caadi waa ba adduunka ma arkino, nima maalintiisa waa soo ma fahmi. Soo maanta anaa hadda intay dhigay, berito ayaga Ilaahay intuu keeni karaa, soo ma?
Nairobi arxan ma lahan.
Ehe, markaas ayaa baa meeshaa ka kac, dadkii kula yaabin, adi gabar qurux badan aad tahay, waa labisatay, baagaa wadataa, wax meesha adoo fadhiisatay ku arkay waa kula yaabaya.
Labis qiimo Ma lahan, qalbiga waxaa laga yahay yacni different. Qofka si kasta u labisan yahay, si kasta uu u qurux badan yahay, macnaheeda ma ahan inuu wax walba haysto.
Sax waaye abaayo, like waa mahadsan tahay intaa ila sheekeysatay. Hadda waa faraxsanahay maadaama dadka dad adiga camal ay ku jiraan. Abaa, meesha oo iska bax, caadi gurigaa iska aad, ani intaa iska joogjoogaa le.
Abaa, dhib ma laha, mid samee. Gabar walaashay hataa meeshaan ma kaaga tegi kari kowdhe. Muddo in badanaana fadhisaa meeshaan oo dhowr beri aan kugu soo maraay, kugu sii maraay. Haddaa ani i raacdid, gurigayga i raacdid, ka war waxaa cunaya ay ila cuntid, meeshaa seexana ila seexatid, waxaa cabaa ila cabtid, waxaa xiranayan ila xiratid.
Maya abaayo, maya, maya, waxbaa isdhibin, caadi. Ani meeshaanaa la qabsaday, noloshaanaa rabaa.
Ani ha iga cabsanin, walaashaa camalaa ahay. Nairobi inta badan qof qaraabadaada laga yaaba inuu magaalada hadda joogo uu kugu fiirsanayo xaaladana ku jirtid. Arxan ma lahan dadka meeshaan joogo, walaal ma lahan, qaraabo ma lahan. Maxaa maqli jira dadka markay Maraykan u dhoofayaan cirbadda oo maxaa la dhahaa, ii sheeg, ilowga lagu duro aa maqli jira. Hadda Nairobi dadka waxaa ku duran cunto oo ilow ah, qaraabadooda ay ilaawaan. Marka ani maanta waxaa tahay ma garanaya, laakiin gabar Soomaalinimo, islaamnimo, walaalnimo aan kuu saacideyna, gurigayga ii raac, wax walba anaa ku siinaa.
May, may abaayo, may, caadi le. Inta ku fiican.
Hadda kaashna ma haystee, haddii aan ku siiyo 20 shilin basa kaash ka wataaye, haddaa ku siiyo wax makuu taraya?
Haa, 10 shilin xataa waxay ii taree maho.
Wallaahi sorry.
Ama dhan wax macaan, madaxa ay xanuunoynaya.
Haawi lacagta xagee geliyo? Oo 20-kaa shilin.
Ah.
Kaalehe.
Oh.